Fatxiyaan waxaan ku taageersan waxay tahay, walaal, horta dadka celebritieska iyo dadka, maxaa la dhahaa, Maraykanka celebritieskooda, fanaaniinta amaba Yurubba, dadkaas iyo inagu isku mid man yihiin. Inaga dalkeenii Soomaali haddaynu nahay, ama Somaliland ahaano, ama ahaato koonfurta, ama reer Muqdisho ha lahaado hahaadan, ama Jabuuti hahaadan, meel kasta hahaadan, Soomaali haddaynu nahay, dad dayac ka dhargay baynu nahay oo wada gaajoonaya oo yacni dee baahan oo moogtahay khaati taagan. Marka dadkeena influencerska ama dadka social mediaha ku jira waa inay tusaale u noqdaan dadka kale, waayo in dad gaajoonina ka imina. Runtii ilaa waa fiican. Maanta haddaynu nahay reer Somaliland ama dadka kaleba, imse qof baa taajiriin? Inta taajiriinta, walaal, faraha lagu tirin karaa, ma garanaysaa? Laga yaaba 1000 ma gaadhaan dadka lacagta haysta. Milyaneerkeenu 100 ma gaadho, I'm sure of that one, hubaata. Marka qof influencer ah oo dadkii saameyn ku leh inuu soo fadhiisto yidhaahdo oo diracaygu waa 2000, unsigaguna waa 500, anigu laftirkeygu taas cringe baan u arkay. Cringe kaan u arkay waxay tahay dad gaajoonaynu kasoo jeednaa, maxaa la dhahdaa, welibana hadda especially sanad in bilahan ugu dambeeya dadkii aanuma ogiyaan dalkii la socotaane, wallahi kulayl xad dhaafa ku xidhan, dad waxba lacagtii uma tarayso dadkii, wallahi khaati bay taagan yihiin. Marka dadkii gaajoonaya inaad tiraahdid oo diracayga waa intaa, maxaa la unsigana waa intaa, it's very cringe. Waa cringe adigoo ah qof influencer ah, adigoo ah qof saameyn ku leh dadka oo, maxaa la yidhaahdaa, yey qof saameyn la ah oo siyaasadii ku dhex jira ah, inaad taa tiraahdo waa laga fiican yahay. Iminka haddii ahaan lahayd hablaha yaryaree maybe dharka xayeysiiyaa amaba iska influencerska styleka bling blingta ah, ha waa okay, laakiin adigoo maamo ah oo iska dhigaya inaad hormuud tahay oo moogtahay dadkii hormuud u ah, whatever, kasoo horjeeda horta hadalka. Wallahi waa hadal foolxun ee hadal qurux badan ma aha inaad tiraahda hede sid marwooyinka labisanay. Waxaan ka hadlayaa, you get me, priceka waxa meesha foolxumada keenay. Fatxiya Cabsiyeen wax kale may odhan, waxay tiri dadkii oo gaajoonaya oo cashuurtii dadkii caanaha lagu dallacay ayay, maxaa la yidhaahdaa, ayay iyadna sheeganaysaa qadanna 500 iyo wax saasa iyo kun iyo kun iyo wax saasa. Simply waxay u sheegtay uun, walaal, waxaas ha odhan, waana cringe ama waan ku taageersanay runtii, it's cringe. Qadan anugu waxaan ka sheega ma garanayo because adiguma sii xidhnay. Simply waa iska qof hormooda, qof siyaasadda ku dhex jira, bla bla bla, laakiin hadalkaas waa cringe, waan kasoo horjeedaa. Bling blingta dadka kale, moogtahay, cadaanka iyo dadka Europeanka iyo dowladaha hagaagsan iyo dalalka dhaqaalaha le kasoo jeeda iyo inagu isku mid ma noqon karno. Waxaas waa mustaxiil, ma garanaysaa? Marka qadantaa way ku qaldantay. Anu jawaabteeda maan daawan, laakiin pricekaa la magacaabay waa wax fool xun. Haddaad lacag haysatid qarso, haddaad xidhanaysid xidho, laakiin still isha dadka ha iska soo jeedin. Taas waa number one. Number two, hormuud haddaad u tahay bila'aad dadkii Somaliland, reer Somaliland haddaad hormuud u tahay oo siyaasadii ku jirtid oo qofku dayasho mudan aad tahay, inaad diraca qiimaysaa, runtii waxaan aaminsanahay inuu hoos kuusoo ay hoos kuusoo dhigayso. That's it, wax kale ma jiraan. Dad kale way qurux badan tahay, way ka yartahay, of course, definitely way ka yartahay. Fadxiya iltu way tiraahdaa kuwiiga yaryaraabaa xamaaratooyin, anu waan ordaa, you get me? Waska wax simple, dagaalna ma aha.
Habarto inan yaro caqli fiican baata. Waa runtaa inay waxaa la yidhaa mayhayn, inay tiraa mayhayn, inay waxeeda nimcadeeda iska qarsatay hadduu hataa malyan yahay. Laakiin Qadan waxay ka xanaaqday Farxii laba jeero horay cayday, maalintii hilibka iyadii inantu iska duuduubanaya, maalintii Puntland tagtay, midna lamay soo hadlin. Marka dumar waaweyn ayaad horta ka caqli fiicantay, maama tan yar ee habr yar, waayo waxa miidiyada laga wado ee Ilaahay lagaga fogaaday haddaad soo aragto wada yaabaysaa ee la akhriyayo baa garcaday dumarka maxaa adigu ena way ku noqon maayo. Laakiin Qadan kelmadda jooyin bay ulahayd, iska ciyaaraysay, laakiin way la fogaatay. Inanta Farxiina iyadoo iska qoslaysa oon gurguurata iyo raxlaya midna ku sheegin inay aayaro dhaltay un tiraan badaala Qadanay riwaayadaa ka daa, halkaa waad ku qaldantay balee hadda. Laakiin intan baa ka dhex qarxaysay. Ilaahay uuna ha u gargaaro, u duceeya, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Anigu inay siaabay ku kala aamusaan baan jecelahay.
Horta waxaad ku celceliseen Qadan maxay u dhahday daric ay xiran tahay iyo waxay xiran tahay ilay isku soo jiidanaysaa iyo balaa balaa balaa. Horta waxaa inii sheegayaa il wax la dhaha meeshaan ma jiraan. Secondly, waxaa laga dhawaajiyey inay Soomaali kun ma ogi kun qof ma ahan, inta kale ay faqiir yihiin.
Waa waxaad iniga aaminsantihiin, maskaxdiina brainwashkiina uu ku jiro waaye. Secondly, Qadar hadday ku faanto, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: "Nimcada aan ku siiye ku faan." Nimcada aan ku siiyey kumuusa dhihin, maxaa la dhahay, waan ka gaajaysanahay oo intaa igu dhacdo waan balaanbale dheh. Alxamdulilaahi, Qadan Ilaahay wuxuu siiyey nimcad, nimcadeedan inay ku faanto horta waan ku faraxsannahay, maasha Allah. Diraceedana 2000 maahan, $3,000 buu u qalmadaa. Wayna dhihi kartaa wuxuu Ilaahay siiyena, way ku faanaysaa, qofkii ka xun iyo qofkii kalaba. Marka waxaa kuu soo haray islaantan kale. Islaantan kale inay ayada ay baahan tahay oy gaajaysan tahay way ka muuqataa. Nin gaala naaguu soo gursado horta oo baahnayn maba la sheegin. Runta aynay sheegaya waxay haystaan male, hadday haystaan way ka muuqan lahayn. Kuwa ayada ka yaryar oo nimanka gaalada u daba naageynayo, nimanka gaalada leeleefaya ayaa markay meesha kusoo dhacaan intay tug soo furtaan bay wada ooyaan. Marka Soomaalina faqiir waxa la dhaho kasoo jeedno ma jirto. Adduunka barwaaqada adduunkan haysanaa. Qof kastoo Soomaali asagoo shilin maanta haysanin buu faraxsan yahay. Dowladahan gaalada ood joogtaana waxaa weeye kulligood waxaa la qaataa ceeraa la qaataa, ma shaqaysataan. Kulligood waa tugsanaysiin. Qaar waxay curyaanimay ku sheegtaan, qaar disability bay qaataan. Marka waxaan inii sheegayaa, Qadan Qadar hayaan lagu mashquulin. Inay usoo jawaabtana way caysay, way ka aamustay, way caysay, way ka aamustay. Inay usoo jawaabto oy faantanto mee u gaartay? Adeerkeedaa wax siiyey iyo awowgeedaa wax siiyey iyo abtigeedaa wax siiyey iyo adeerkeedii, awowgeedii iyo abtigeedii, ina adeerkeedii aabeed hadduu wax siin, yaa siin lahaa? Waa gabar Soomaaliya, yaa siin lahaa? Dowladeeda hadday wax siisay iyo haddaysa siininba way waxaa waaye iyaday u taallaa. Way ku faani kartaa dharkay xirato, diraceeda hadduu $10 yahay oy tiraa 20 milyana kasoo bixiya, waa aaminaynaa, because qofka waa wuxuu isaga aaminsan yahay adi iska dhaadhicisad waaye. Kuwanaan milyanaan haysto oo shaqaysto oo Maraykanka ku nool, UK ku nool, whatever meeshay rabaan ku nool ayay ka qiimo badanta, kana qurux badanta, kana dhar qurux ka labis qurxan tahay. Ma fahanteen? Islaantaana kuu saartay markay leeda gabdhaha heblaayo waa qoyan, gabdhahaye waa bajaq, gabdhaha habee waa marka odayga qabay leeleefaysay. Annaga bajaq iyo qoyan maan ku cayn?
Adigoo madow baa qoyintay sheegaysa.
Marka Qadan waxaa waye ma gaartaan, mana gaaraysa habartaas 20 sano soo socoto. Hadday lugaha qaato xataa ma gaarayso.
Haddii qofka u doodaysid, istiqaarkaaga u dood, taas xaq baa u leedahay. Laakiin inaa aninta how igu soo tiraahdid ama ii qaadatid, xaq ooma lihid. Anigana xaq ooma lihi. Aniga kuma attack garayn karo. Waad maxaan kugu attack garan? Waa jaahilnimo tii ugu dambeysay weeye. Maxaan kugu attack garan? Waa waxaan nabad la heli lahnahay, waa waxaan isku afahmi lahnahay, waa waxyaalaha dhibaatooyinka keena. Ma garateen? War gabadhan xataa Ilaahayow hadday Qur'aan ku hadlaysay, xadiis hadday ku hadlaysay, Farxiye Cabsiye, xadiis hadday ku hadlaysay, xaq oo ma laha shaaraca inay shaqsi keento. No same berina way samaysaa. Qadan keliya ma aha, always communitygeena way bahdishaa. Annagu ma annaga keliya Soomaali ku hadalna? Ummad nebi oo luqadeena nala taqaana oo deris nala ah, everyday waa nala yaaban yihiin. Maxay noola yaaban yihiin? Because Farxiyoo kale mic noo qaadanaysa, communityga mic u qaadanaysa. Communitygaaga si edable wax waa ugu sheegi kartaa, shaqsiga si edable wax waa ugu sheegi kartaa. War waa gardarantiin. Xataa haddaa aniga khaldanahay ama ay khaldan tahay gabadha hadda hadlaysay oo aad hadalkeeda aad dhaliishay, xaq uma lihid inaa caysid. What is the problem? Waa hadalka istaahil baaba gelaynaayo. What problem? What problem?
Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Ilaahay cabsidiisa ha lagu daro meesha. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye in islaaxa bayna annaas wax walba waxaa ka wanaagsan. Laba qof oo isdagaalaysa ama guri gubanaya haddaa aragtid, ku damin lahayd baa la sameeyaa. Midyana haddaan aragnay dab unbaa lasii hurinaya, dadku isku dhacaan. Runtii waana muxuu ahayto carab iyo daan baa isu dhowaa la isqaniini. Laakiin hablaheena waxaan dhihi lahaa in muxuu ahay gabdhaha la isku soo dhaweeyo, hablaha la isku soo dhaweeyo, laga wada hadlo oo tanna tan lasoo qabto, tanna lasoo qabto, oo micnaha si la isugu keeni lahaa oo la isugu islaaxin lahaa, micnaha isu gacan saari lahaayeen ama ay isu cafin lahaayeen. Ileen qalad wuu dhacaa, muxuu u dhacay lama dhaho. Qaladka dhacay muxuu u dhacay lama dhaho, wax walba wuu dhacayaa. Laakiin muxuu ahayto in la kala safto oo annagii un aan haddana isku sii taagnaano.
Qof taageertid adoo indhaliyo adoo dhagalaad raacaysaa. Markii ugu horeyseen hadlayba waan idhi gabadha Fadxiye Cabsiye dhaliisheedaa sheegay. Dhaliisheeduna waa fudayd runtii, wax dhaliil aan intaa ka badan ma laha, ma garanaysaa?
Way fududahay sometimes waxyaalaha qaar baanay ka fiirsan, taas waan ogahay. Indhala-aan iyo dhagala-aan ma raaco. Sometimes waxyaalahan ku diidanay commentka waan ugu qoraa, or sometimes waan iska aamusaa because haddaad ma arkayso, ma garatay? Imika waxyaalahan gabadha qoyan ugu yidhi horta waan ka raaligelinaya. Marka horesa waa qaldan, waa Ilaahay, laakiin waxaan ugu yidhi waxa weeyaan qofka noloshiisa personalka in la galo ma fiicna, ma garanaysa? Eg waxay gashay nin cadaanay guursatay, maxay maxay, that's personal. Dadku maanta dhan ajaanib baa dadka wada guursadaa. Maanta ciddii calafkaagu Ilaahay ku daro, Ilaahay ku daray, ma garanaysaa? Ama Afrikaan ha ku daro ama Ethiopian ama wuxuu Ilaahay idhaahdo, ma garatay? Marka qof guurkiisa iyo qof ay xidhiidh galay inaad ka hadasho, tiraadi kiina waa ka tegay oo cay aad uga dhigtid, taas waxaan u arkay yara insult. Oo caddayn la guursa maanta imse habloo Soomaaliya caddaan qabaa, imse African qabaan, imse qabaan Ethiopian, imse qabaan waxyaalo kale. So inaad waxyaalaha lasii dhex galo qofka personal lifekiisa, caruurtuu dhalay, ciduu guursaday, waxaas waxay uga dhigtay gabadhaasi cay. That's why anigu yiri waa qoyan, because basically annagu haddaanu tiimka ka mid nahay dumarka uma fiirsano. Gabadh kasta inaan difaacnaan isku daynaa. Welibana aan waxaan jecelnay inaan difaacno qofka personal lifekiisa, wuxuu doonaya, hamiyadiisa, waxaasoo dhan. Midda labaad, awareness baanu leenahay. Awarenessaas wuxuu yahay inaan ka warhayno adduunka, dalkii waxa ka qaldan, inaga waxa naga qaldan, waxyaalo badan. Self awareness badan baan jecelnahay inaan sameyno ama aan isbarano, naftayada iyo nafahayaga aan barano. Marka inaad qof personal lifekiisa aad attaagtid waxaan u arkaa daciifnimo, number one. Number two, Fadxiye Cabsiye iyo Qadan horta isku mid maaha. Horta Qadan aad uma aqaano runtii, laakiin waan arkaa. Waa laba qof oo kala duwan, influencekooduna aad buu u kala duwan yahay. Fadxiye Cabsiye markii ugu horreysay waxay kusoo bilowday inay dadka u sheekayso sheekooyin romantiga, heese, waxaa samaysay. Waxa gabadhan bedelay dadku ma garan karaan, I don't know, laakiin anigu waxaan garanayaa gabadhiyo heeso jacayl iyo howlaha ku jirta in maanta dhan sheekooyin sad ah loo soo diray: waa lay kubsaday, sanaa laygu sameeyey, sanaa laygu sameeyey. Wallaahi gabadhaas imarkay isbedelaysa si fiican baan u garanayaa. Literally waan arkayay si isku bedeshay. Waxa bedelayna waxay tahay societygeena ama bulshada Soomaalida maanta dhan usoo diraysaa dhibdhibtaasaa ugu wacan inay gabadhaas isbedesho. Ta kalena waxay tahay laba jeeroo hore way ka hadashay, laakiin si guud bay uga hadashay, ugamay hadlin, may odhanin oo Qadan waxaan waad iska garanaysaan Somaliland bay ku kacsan tahay baryahan. Maxaa jira, maxaa la yidhahdaa, Fadxiya waa tin dee moogtahay qoladii dalkan Israel inay aqoonstii waxaasi ku kacsanayd. Markaa si guud bay uga wada hadashay oo Ciro iyo waxba iska cunayaan iyo tiimkiisu tiim nafaqay la baxeen, waxba iska cunaan, waxaasay ka hadlaysay. Si guud bay uga hadashay, especially qof gaara may taageerin. Waxay ka hadashay oo kale Qadan iyo inanta Fiimo Quuji, waxaasna way ka hadashaa. Waxay uga hadashaan waxay tahay, waxay leedahay dadkii shalay toole iscaayayey ee isku kiciyey inamada yaryar ee walaalaha isku diray ee maxaa la dhahdaa u sabab noqday intaasoo qof in la dilo ayaa maantana meel intay wada joogaan cunto wada cunaya, shaarbaha iska dhunkanaya, maxaa la idhaahdaa, ayay tiim nafaqa isku bixiyey. An way saxsan tahay runtii. Imse qof baa la dilay, imse hooyo baa goblamay, imse caruur ayaa aabahood laga dilay, caruur ayaa aabahood laga dilo, agoon agooma noqday. Way saxsan tahay wallahi. Waxay ku saxsan tahayna waxa weeyaan dee dhibaato badan bay geysteen. Hadalka ay dadkaasi leeyihiin ama warlordnimada ay meesha ka orinayaan ama ka hadlayaan oo wax sababay inay agoon badan, caruuro badan aaba bilaa aaba noqdaan, hooyooyin badan ay goblamaan, dhibaato badan, dad dhalay iyo dad walaala ah oo maogtahay xuduudda is saaran in la kala dilo. Haddana maanta dadkii kala dilay ay, you get me, ay xaragoonayaan, they're enjoying life. Intaasoo dhiiga ku maqan gabadha Fiima Quushay especially, aanuma garanay cidda kale. Marka waxyaalahaasay ka hadashaa oo qofku hadduu social media soo fadhiisto runtii waxa weeyaan nin durmaan qaatay, maxaa la yidhi, ilaaq dalbay. Simply qofka social media soo istaaga mar kasta waa waxbaa laga bixinaya, falcelin waa laga bixinaya, ama Fadxiye ha noqoto ama Qadan ha noqoto ama iyagoo ha noqoto, dhexdooda ha iscaayaan, but simply waa intaas uun fogaanina dadka personal lifekooda. Waxaan leeyahay hablo isbaritaara, idinku istaageera, ma garanaysaa, sidii maxaa la dhahdaa hablahan Soomaalida meel kastay joogaan ay u heli lahaayeen xorriyad ayaan ka shaqeynaynaa, sidii xorriyad u heli lahaayeen. Waayo faqiirnimaa jirta, yes, way jirtaa. Reality waxa weeyaan dadku waa gaajoonayaan. I'm not lying, waa runtay weeyaan. Maanta qof dibad jooga oon biil dirimuu jiraa. Haddayna hooyada iyo aabahaa kula joogaan Yurub ayna u baahnayn, waxaa loo diraa dad kaloo qaraabo ciidaa leeg. Walaa dadku markaa waa baahan yihiin, dadku waa baahan yihiin. Inaa taa la ignore gareeyo ama la iska indhatira ama la iska dhigatira ma aha.